Inkastoo waayihii ugu dambeeyay fanka fanaaniinta Soomaalida uu kor u soo kacay, balse waxaa isleeg tirada fanaaniinta ka baxaysa fanka iyo tirada fanaaniinta soo gelaysa. Wiigan oo ugu dambeeyay waxaa fanaaniinta ka baxay hoobalka weyn Cabdihani Xaashi Cabdillah iyo hoobalada iyaduna codka tolmoon ee Xamdayar. Balse Cabdihani Xaashi Cabdillah ayaa ahaa fanaan aad u afgaaban oo laga jecel yahay magaaladiisa Hargeysa, kaasoo ka mid ah xidigaha geeska, kaasoo ka mid ahaa hobolada aadka loogu caanka ugu jecel geyga Soomaalida. Balse Xamdayar ayaa iyaduna shaacisay isla 3 maalmood ka hor in ay gebi ahaanba fankeedii soo gabagabaysay. Balse maanta waxaan haynaa hoobalkii weynaa ee codka tolmoon ee gebi ahaan geyga Soomaalida laga jeclaa, Maxamed Siciid Cabdi BK, ayaan warbixin iga haynaa inuu fankii soo gabagabeeyey. Balse maxaad kala socotaa in hoobalka Maxamed Siciid Cabdi BK uu fankiisa soo gabagabeeyey? Arrinkaas ayaan ku dahaqaadi doonaa, saaxiib. Bal barnaamijkeena maanta waa anigoo Xamsan Reega, markasta soo jeediyaha barnaamijka. Waxaan kaa codsanayaa kanaalka Xog Bixinta Warka, haddii aad ku cusub tahay channelkan, aad subscribe ku qabataan, gambaleenkana ku dhufato, fiidiyoogana aad like saartay, maadaama aan juhdi badan gelinay saan soo saarna muuqaal cusub oo adiga ku farxad geliya. Sidii caadada noo heedna inaad sii share geliso, aad la wadaagtay asxaabtaada, waanaad ku mahadsantahay la jaanqaadkaaga ee kusoo dhow. Haddee mawduuceena maanta oo aan si toos u geli doona, saaxiib, fanaanka weyn ee Maxamed Siciid Cabdi BK ayaa gebi ahaanba maalinta Arbacada soo socota fankiisa soo gebagabayn doona. Balse sidoo kale wuxuu sheegay in uu wax kaloo kalena uu ku soo dari doono. Balse maxaad kala socotaa in Maxamed Siciid Cabdi BK uu ahaa sanadadii ugu dambeeyay uu ahaa fanaaniinta kolba fankooda kor soo kacay, kaasoo muddooyinkii bilihiisa heesihiisa 3 milyan kor u dhaafayeen? Balse Maxamed Siciid Cabdi BK ayaa maalin dhowtay Hargeysa ku rakoneyn sheekha weyn ee geyga Soomaalida laga yaqaano, kaasoo codkiisa ayaa muxaadaradiisa lagu raaxaysto, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haa, kadib markii ay magaalada Hargeysa ku wada kulmeen hoobalka weyn ee isagana Maxamed Siciid Cabdi BK. Balse sidoo kale Maxamed Siciid Cabdi BK iyo sheekha ayaa isweydaarsadeen kadib markii uu sheekhu weydiiyey hadal gafa oo kasoo yeedhay baryihii ugu dambeeyay, labadii bilood ee ugu dambeeyay, Maxamed Siciid Cabdi BK, kaasoo gebi ahaan social media ay ku wadaagto ama Facebook ama TikTok ama YouTube ha noqday, gebi ahaan si aada u saameeyey. Haddaba Siciid Cabdi BK ayaa ka falciyay oo sheegay inuu hadalka uu si kale ula jeeday ay si kale u qaateen dadka baraha bulshada wax ku qora. Fanaanka weyn ee Maxamed Siciid Cabdi BK ayaa waxaa kula taliyey, sidoo kale Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa kula taliyey inuu gebi ahaan fankiisa soo joojiyo. Balse alxamdulilah, taasi ayaa arrin aad oo farxad leh lagu farxaa, taasoo gebi ahaan maalinta Arbacada ee soo socota usoo bandhigi doono dadkiisa waxa uu sheekhu kula taliyo, taladiisa qaadan doona. Haddaba fanaankan oo muddo 10 sano ah ku jiray inuu soo heeso, stageka soo istaago, ayaa Maxamed Siciid Cabdi BK gebi ahaan ku jiray 10-ka fanaan ee geyga Soomaalida isla waqti xaadirkan loogu jeclaa, taasoo dhammaan fanaaniintu ay ka naxeen markii uu shaaciyey inuu fankiisa soo gebagabeyn doono Arbacada soo socota. Sidoo kale Maxamed Siciid Cabdi BK ayaa ahaa tiirka ugu weyn ee fanaaniinta Soomaaliya ee ku tiirsan, taasay ay ku dayadaan in ay marun halkiisa ay gaadhaan. Sidoo kale Maxamed Siciid Cabdi BK ayaa ka mid ahaa dadka u ololeeya ama kasoo horjeeda markasta. Haddaba haddii Allaha awoodda ilmo, waxaan si toosan iila soo gudbin doonaa, daawadayaal, xaqiiqda dhabta ee maalinta Arbacada ka hadli doona fanaanka hobalka weyn ee Maxamed Siciid Cabdi BK, taas oo aan si toosa usoo dayn doono maalinta Arbacada. Ballankan waa ha ka degdegin ee sug. Haddaba halkani waa kanaalkeena Xubixinta Wararka. Haddaan hore ugu soo biirin, saaxiib yaal, waxaan ku leenahay hadda rugumo oo subscribe taabo si aad u heshid muuqaalada iyo barnaamijyada halkan soo gelino. Waad ku mahadsantahay la jaanqaadkaaga, saaxiib.